Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illahi walilaahi miiraahu asamaawaati waalardi laa yastawii minkum man anfaqa min qabli lfatx لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo Suuratulxadiid ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay: maxaa idinku dhacow dha Ilaahay oo aada u rumay la'dihiinow dhahay Ilaahay, ayadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam idiin yeeraayo oo inaad rumaysaan iimaan idinkugu yeeraayo Ilaahay inaad rumaysaana, ayadoo ballan laydinku qabtay waqtigii caalamudarka, haddii aad tihiinow Ilaahay kuwa iimaan doonaaya, iimaankaa u degdega oo Ilaahay rumayntiisay u degdega rasuulka. Allana waa midka ku soo dejinaya addoonkiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aayado cadcad oo Qur-aanka, si waxaa weeye uu idinkaga bixiyo mugdiyaalka kufriga, nuurul iimaanka uu idinkugu bixiyo. Wa in Allaha bikum la ra'uufu raxiimu. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaani ikhraajka kufriga uu idinka bixinaayo, iimaanka idiin bixinaayo, waa mid idiin turiinsho badan oo idiin naxariis badan. Halkan hadda waxaa weeye marka waxaa la isku boorinayaa al-infaaq fii sabiilillaahi ayaa la isku boorinayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, mar haddii casharkeenna hore Ilaahay uu nooga soo warramayo, wa anfiquu mimaa jacalakum mustahlafiina fiihi ayuu dhahay Ilaahay, oo haddana dadkii wax bixiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay u yaboohay ajir oo kabiira u yaboohay. Alla wuxuu leeyahay wamaa lakum, waa boorin ayaduna meeshaan, wamaa lakum maxaa lahaantiina, maxaa idinku dhacay weeye, oo allaa tunfiquu aydaan ugu nafaqaynayna fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa waxaydan ugu nafaqaynayna oo waddada Ilaahay waxaad ugu bixi la'dihiin. Walxaal lilaahi alla oo u sugnaaday miiraahu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo wal arli arlada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa lakum ow dha Ilaahay, maxaa idinku dhacow dha Ilaahay. Hadda meeshan waa tawbiikhaa la yidhi, haydaartayn weeye, oo waxaa la haydaartaynayaa dadka infaaqa ka taga inay wax bixiyaan oo lays amray infaaqa lays amray oo ma'muuru bihiga kuwa ka taga weeye. Khaasatan markaasi kufaarti markii lagu soo haydaarteeyey iimaankii tarkigiisii ayaa waxaa la leeyahay maxaad ugu bixi la'dihiin Ilaahay waddadiisa, daacada Ilaahay maxaad ugu bixi la'dihiin, jihaad ha noqoto keyrkiisas ha noqotee. Maxaa yeele koonkan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, waxa lagu haystana wax Ilaahay baxsho weeye. Macnaha waxaa weeye maxaa idinka reebaaya infaaq fii sabiilillaahi, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka ee arlada Ilaahay isaga uu maaragtay uu leeyahay oo wixii yaalna Ilaahay uu dhaxlaayo. Maxaa yeelay adduunyadu Bilowga iyo dhammaashada Ilaahay baa iska leh. Adinkana waxaa la leeyahay markaasi Ilaahay khulafow idinka dhigay. Marka waxaad iska leedihiin ajrul infaaq ayaa iska leedihiin. Haddaad wax bixisiin ajiraa ka helaysiin. Haddii adan wax bixina waxaa idinku dhacaya wisrul imsaak weeye, wixii aad haysateen dembigoodii ayaa idinku dhacaya. Marka adduunyadana Ilaahay baa iska leh. Haddii adinka marka laydiin dhiibay adduunyada Ilaahay baa iska leh, wixii laydiin dhiiba bixiya weeye. Wamaa lakum maxaa lahaantiina, maxaa idinku dhaawdha Ilaahay oo allaa tunfiquu aydaan ugu nafaqayhayna amaadan ugu bixinayna fii sabiilillaahi Ilaahay wadadiisa aadan wax ugu bixinayna. Walxaa lilaahi alla ou u sugnaaday miiraasu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda iyo wal arli arradowdha Ilaahay bimaa fiihi maa weeye. Markaas saas weeye. Markaas maalkaanu waa tegayaa iyadoo haddaad nafaqaysay haddaadan bixinba waa tegaa maalkan weeye. Haddii marka waxaa weeye aada bixisaan waa laydinka ajir siinayaa, haddaadan bixinane dembiyaa idinka raacaya. Wixii hadda marka dembi uu ka dhalanaayo wixii faral ah weeye, sida zakadoo kaleentood ayaa dembigu ka dhalanayaa oo laysku cadaabayaa, iyo wixii nafaqadooda waajib laga dhigay oo ayadoo lahaayo la nafaqay waayo, ayadana waxaa weeye dembiyaa ka dhalanaya, waana laysu cadaabayaa. Wixii laakiin tadawuca waa laysku boorinayaa ayagane. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laa yastawii ma sinow dha Ilaahay minkum xaggiinna man anfaqa ruuxii wax bixiyey min qabli alfatxi furashadii horteeda Maka la furto oo waqaatala dagaalamay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ayaa acdamu weyn darajatan derajada min aladiina kuwii ka weyn anfaquu bixiyey min bacdu Maka furashadeeda ka bacdi oo waqaataluu dagaalamay. Hase yeeshee wa kullan kula arkowdha Ilaahay oo labada fariiq ka mida qabla fatxi Maka dadkii wax bixiyey oo jihaaday iyo fatxu Maka ka bacdi dadkii wax baxshoo jihaaday, wacadallaahu alla wuxuu u yaboohay alxusnaa tii wanaagga badneed oo jannadii ah ayaa alla u yaboohay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii caalimku ah weeye. Waxa weeye wakhtigaas hadda wax la bixinaayeyoo wakhtigii zaminka nabiga calayhi salaatu salaam ah iyo asxaabtiisa, asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam laba qaybooday ahaayeen. Labadii baa hadda Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala, oo dadkii waxaa weeye intaan Maka la furan sanadkii sideedaad jihaadka ku jiray oo waxa weeye xoolahooda bixinaayey inaysan la mid ahaynin markii Maka la furtay kabacdi dadka jihaadka ku jiray oo waxa weeye wax bixiyey inay markaasi isku ajir ahayn. Sababtoo ah arrintu waxay ku xihan tahay hadba xaaladda wax lagu bixinayo sida ay tahay. Maxaa yeele dadka waxa weeye wax baxshay Maka ka hor oo dagaalamay arrintaas waxay u sameeyeen cizatul islaam, islaamku inuu cisoobo, ahalkiisa uu cisoobo. Markaasaa waxa weeye naftooda, waxaa weeye markaasi naftooda iyo maalkooda ayay islaamka ugu gargaareen. Waa kuwa saabiqiinta oo awaliintaa weeye, muhaajiriin iyo ansaar ka mida weeye. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina tabacuun biixsaan radi waataan soo mari jirnay. Waa ragga nabigeena calayhi salaatu salaam uu dhahay: low anfaqa axadukum axadkiina haddou bixiyo mithla Uxudin dahaban, buurta Uxud oo dahaba, maa balaqa mudda axadihim, axadkooda mudkiisa xataa gaari maa. Hal koombow baxshay, hal koombay bixiyeen, adduunyada dhan haddaan bixinana gaari mayno. Iyo walaa nasiifow dha xataa mudka nuskiisa. Taas waxay khilaafsan tahay man anfaqa wa qaatala bacda alfatxi. Marka sacyigiisu inkastoo mashkuur uu yahay, laakiin masiyadaas gaari maayo, sababtoo xaaladda wax lagu bixinaayo ayay ku xidhan tahay. Cibaado kasta iyo daacada Ilaahay sida markaasi dhibkeedu uu yahay iyo xaaladda iyo zaminka iyo waxa ay leedahay ayaa laga fiirinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laa yastawii ma sinow dhah Ilaahay minkum xaggiinow dha Ilaahay man anfaqa ruuxii bixiyey min qabli alfatxi furashadii ka horow dha Ilaahay wa qaatala dagaalamay oo gaalada la dagaalamay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ayaa acdamu weyn darajatan darajada, waxayna ka wen yihiin min aladiina kuwa anfaquu bixiyey min bacdu Maka furashadeeda ka bacdi oo waqaataluu dagaalamay. Hase yeesho ayadoo sidaas tahay mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa janna u gelinayaa. Laakiin hadde waxaa weeye Laysku derajo noqon maayo, camalka sida uu yahay ayaa lagu kala duwanaanayaa. Allah markaas wuxuu dhahay wa kullan kula arkow dhah Ilaahay oo labada fariiq ka mid ah, wacadallaahu alla waa u yaboohay alxusnaa tii wanaagga badneed oo jannadii ayaa loo yaboohay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii baadinka warqabaa weeye. Daahir iyo baadin wax kastoo la sameeyahay Ilaahay caalimuu ku yahay, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qarsoon ma jirto. Haddana waxaa laysku boorinayaa sadaqadii baa laysku boorinayaa, maadaama Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi ou dhahay Ilaahay. Man waa kumow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala daakan aladii kaasoo yuqridu llaaha alla amaahinaya qardan amaa xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu Ilaahay u laalaabaayo lahu isaga, walahu haddana waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mudaacafadaas isagoo loo samaynaayo ajrun ajirow dha Ilaahay, ajirkaasoo kariimun oo wanaagsan. Waa meeshaan taxliil weeye. Man da ladii markaas waxay ixtimaamantaan waa ismu istifhaam oo mubtadaa weeye, daaduna khabarkeediay noqonaysaa. Alladii yuqridullahdaas markaas mawsuulkaasna waa laga bedelayaa. Waxaa suurtagal ahaa la yidhi man daa in markaasi mubtada laga dhigo intaas, mawsuulkuna markaasi khabarkiisa ou noqdo, yuqridullahanada markaasi silatulmawsuul ay noqoto. Labada ixtimaal markii la fiirsho arrintan markaas waxaa weeye waa tanasul Ilaahay xaggiisa ka imaanaya. Maxaa yeelay Ilaahay addoomanka amwaasha ama maalka asaga ayaa milki siiyey oo xaggiisa ayuu ka siiyey. Marka haddee maalkii oo la bixiyane oo Ilaahay daraaddiisa loo bixiyane, Ilaahay wuxuu markaas ku magacaabay qardi amaah, ayadoo addoonka iyo wuxuu milkiyo sayidka uu iska leeyahay. Maxaa yeele midaan caadiga ahoba addoomanka caadigaah waxaa la yidhahda alcabdu wamaa malakad yadaahu lisayidihi yaa la yidhaah. Markaasaa bixinta alla daraaddiisa ay u bixinaayeen wax laga amaahsada camalaa laga dhigayaa, saas weeye markaasi. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala man waa kuma daakan alladii kaasoo yuqridullaaha alla amaahinaaya. Amaahintan waxaa weeye biinfaaqi maalihi fii sabiili illaahi, maalkiisa inuu waddada Ilaahay ku bixiyo ayaa laga wadaa. Amaahdana waxa looga cabiraayo dhaqanka markaasi bani aadamka markii la fiirsho, waxaa la yidhi qofku markuu qof qaniya oo wax amaahinayo kalsooni ayuu qabaa, oo wuxuu isleeyahay qofkan waxu haystaa xoolahaaga waa kuu soo laabanayaa. Laakiin qof faqiira markuu wax amaaheeyo wuxuu isleeyahay kulley amba waa heli amba waa weyhaysaa, kalsooni ma qabyo. Marka Ilaahayo aqnal aqniyaa'i ah haddii xaggiisa wax loola baxo in la helaayo ayaa markaasaa meesha ku cad. Ee Ilaahay amaahu noogaga baahan yahay oo xaqiiqaa ma jirto. Qardan amaa xasana oo wanaagsan bian yunfiqahu fii sabiili illaah oo fa yudaacifa ama fa yudacifahuna waa la akriya tashdiid, alla uu laalaabo lahu isaga 10 laga bilaabo ilaa wax ka badan 700 ilaa adcaafin kasiiratin, sida markaasi waxa weeye ay tahay oo markaas hadba ictiqaadkiisa iyo niyadiisa siday tahay ayay ku xidhan tahay, laakiin inta uu yar 10 weeye. Markaasuu dha Ilaahay fa yudaacifahu alla markaas oo u laalaabo, walahu haddana wuxuu leeyahay dha Ilaahay maca almudaacafati idoo loo laalaabaayo ajrun ajir ayuu leeyahay, ajirkaasoo kariimun oo wanaagsan. Ajirkaas waxaa weeye ridaha Ilaahay ayuu helayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yaa qaabilaya, ridihiisaana Ilaahay siinayaa weeye. Waa tahay saas weeye. Culummada bacdigooda waxay yidhaahdeen amaahdu waxay dhaheen xasan ma noqoto ilaa waxa weeye 10 sifo laga helaayo. Waxa weeye maalkaanu inuu xalaal uu yahay oo wax la amaahinaayo. Haddana waxa weeye ajwadul maal inuu yahay, maalka midka u wanaagsan uu yahay. Haddana waa inuu sadaqaystaa asagoo markaasi waxa weeye u baahan. Qardan xasananta waxaa laga wadaa marka waxaa weeye sadaqadan ka wadnaa, sadaqadii oo qardi laga cabiray. Sadaqadu markaasi waxa weeye waxay culimmadu dhaheen xasan ma noqoto ilaa ay ka kulminayso 10 sifo. Horta maalku maal xalaala waa inuu yahay, haddana ajwadul maal waa inuu yahayo lan tanaalulbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuuna waa towdha Ilaahay. Waa inuu sadaqaystaa asagoo asaga laftigiisa u baahan yahay oo asaga baahi ay u haysto, waa inuu sadaqaystaa. Haddana waxa weeye sadaqada waa in loo sarfiyaa Qofka ugu dhibaatada badanna la siiyaa. Haddana sadaqada waa in la qariyaa, inta hadba kuu suurtagelaysa inaad qarisaa weeye. Haddana waa inuusan sadaqada raacsiinin mani, galladaysi iyo dhib inuusan raacsin. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa, waa towdha Ilaahay. Haddana waa in loola jeedo Ilaahay daraaddiisa, dar Ilaahay in loola jeedo, oo markaasi istusus dad kale istususaayo aysan ahayn. Hadday muraa'i uu qofku u yahay, waxba ajira ka heli maayo. Haddana waxaa weeye qofku waxa uu bixinaayo waa inay la yaraadaan, oo waxaas uu xaqirayo wax weyn inay noqdaan lama rabo. Haddana waxa weeye waa min axabi amwaalihi ilayh. Waxa weeye qofku maalkiisa meesha ugu jecel yahay, kan ugu jecel yahay waa inuu ka bixiyaa weeye. Haddana waxa weeye waa inuusan isu arag markuu wax bixinaayo naftiisa inay casiise ay tahay, faqiirka oo wax sii hayna uu dulaysan yahay, oo markaasi naftiisa markaasi cizi uusan u arag, faqiirkana dulli u arag weye. 10kaas khasladood haddii sadaqadu kulmansato, qardan xasanay noqonaysaa, waa sadaqo oo xasan ahay noqonaysaa. Waa in marka arrintaas lagu dadaalaa weye. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, yooma maalin tara almu'miniina, nimanka mu'miniinta aad arkaysidowdha Ilaahay, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, yascaa xaal ou soconaayo nuuruhum nuurkoodu beyna eydiihim hortooda uu soconaayo, iyo wa biaymaanihim midigyaashoodow dha Ilaahay. Hadda waxaa weeye dadkii markii sadaqadii lagu booriyey oo inay ajir xasana ay helayan Ilaahay uu soo sheegay, maalinta qiyaamo dadka mu'miniinta xaaladoodu sida ay noqonayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa. Waaba dadkii waxa wanaagsan la baxay ayaaba markaasaa saa noqonaya wey. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wadkur xusowdha Ilaahay, yooma maalimow dha Ilaahay, tara almu'miniina, mu'miniinta aad arkaysidowdha Ilaahay, ragga ah iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah. Rag iyo dumar looma kala reebno. Ilaahay jannadiisa qofka camal saalixa la yimaada, rag iyo dumar looma kala reebno. Yascaa inuu soconaayo nuuruhum nuurkoodow dha Ilaahay beyna eydiihim hortooda uu soconaayo. Eydidan waxaa laga wadaa hortooda weeye. Iyo wa biaymaanihim ow dha Ilaahay dhinacyaashooda. Aymaantan hadda midig keliya lagama wadee, jambi kasta ayaa laga wadaa. Iyo wa biaymaanihim ow dha Ilaahay dhinacyaashooda, jaha kasta ayaa markaasaa nuurka uu ka soconayaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilkaa, waxau dhahay: dadka mu'miniinta nuur ayaa Ilaahay siinayaa, nuurkooduna markaasi wuxuu yahay calaa qadri acmaalihim, camalka ay sameeyeen intuu la egyaha waaye. Fa minhum man yu'taa nuuruhu, waxaa ka mid a dadka qof nuurkiisa la siinayo ka nakhlati, geed timirahoo kaleentood uu yahay. Wa minhum man yatii yu'taa nuuruhu, iyo mid nuurkiisa la siinaayo ka rajulil qaa'imin, nin jooggiisoo kale. Wa adnaahum nuuran ou dhaha, midka nuurka uga hooseeya waxaa weeye markaasi man nuuruhu calaa ibhaamihi, waa mid nuurkiisu waxaa weeye suulkiisa ayaa u nuuraya, marna waa ka demaa, marna waa u iftiimaya. Laakiin Qataada waxau dhahay, waxaana loo sheegay oo nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu salaam, waxau dhahay: min almu'miniina man yudii'u nuuruhu ilaa Cadan wa Sancaa. Dhulkaasaa la yaqiina, waa mu'miniinta waxaa ka mid a mid nuurkiisu aftiiminaayo Cadan iyo Sanco kumanaan kilomitr. Wa duuna daalika, iyo wax ka yar intaas. Xataa inal min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid naqow dhahay, man laa yudii'u nuuruhu ilaa mawdici qadamihi, midaan nuurkiisu xataa gaari karin lugihiisa hoostooda gaari karin. Calaa qadri acmaalihimaa marka nuurka loo siinayaa. Wa biaymaanihim ow dha Ilaahay dhinacyaashoodana uu soconaayo. Wa yuqaalu lahum, markaas waxaa loo leeyahay oo Ilaahay xaggiisa idoo looga bishaaraynaayo: bushraakum, bishaaradiinu, alyooma maanta, jannaatun jannaad weeye, jannooyin aad gelaysaan weeye. Bushraakum, bishaaradiinu, alyooma maanta, jannaatun jannooyin weeye, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, al anhaaru webiyaal ay dureerayaan. Khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraaya fiihaa jannooyinkaas ku waaraaya. Khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas. Daalika kaas oo jannooyinka lagu waarane huwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu oo weyn, liibaan cadiima weeye. Saasaa loogu bishaaraynayaa. Taasi waxaa weeye dadkii mu'miniinta ahayoo iimaankoodu ou dhabta ahay weeye. Waxaa Ilaahay ka warramayaa kuwa iimaanka sheeganaya.
Iimaankoodana waxba uusan ka jirin oo munaafiqiin la yidhaahdo. Wadkur xusow dha haddana Allah subxaanahu wa tacaala yowma maalin yaquulu lmunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta ay leeyihiin, iyo walmunaafiqaatu, haweenka munaafiqaadka ah. Munaafiqiinta sida mu'miniintaba rag iyo dumar ay u lahaayeen, munaafiqiintuna rag iyo dumar ay leeyihiin. Yowma maalimow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaquulu lmunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta ay leeyihiin, iyo walmunaafiqaatu, haweenka munaafiqaadka ahow dhah Ilaahay, liladiina kuwana ay u dhahaayaan aamanuu rumeeyey, dadkii mu'miniinta ahay ku dhahaayaan, unduruunaa na soo fiiriya. Waa meesha markaasi marka siraadka la gudbaayo oo maxsharka laga tegaayo oo jannada iyo naarta loo kala socdo, naarta ayaa la kor marayaa, siraadkiyaa meeshaas ku yaala. Marka waxaa weeye ayaga mugdi ayaa ku dhacaaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala nuurka ayaga waa laga deminayaa. Waa meel aad iyo aada u khatar badan weeye. Liladiina kuwa ay u leeyihiin aamanuu rumeeyey, unduruunaa na soo fiiriya. Macnaha waxaa weeye dadka mu'miniin tahay nuur ayaa meel walba ka socda, wejigooda meel kasta. Marka waxay rabaan inay markaasi nal ambase faynuus ay ka dhigtaan oo amba toosh ay ka dhigtaan. Naqtabis aanu qalin daarane min nuurikum, nuurkiina aan idinka qalin daarane, na soo fiirsha. Waxay u malaynayaan dhaqankii adduunyada yiiloo kaleentoodo, qofkii markaasi dab wata amba wax nuuraaya wata in markaasi laga qalin daarto oo laga wax laga qaato, ama qoray deba hadduu yahay markaa dhuxul laga jabsado, saas weeye. Ama hadduu masalanba uu yahay koronto yahay markaasi laga tallaasho oo saas oo kale camal waxyaabihii adduunyada markaas ay arki jireen ayay markaasi u malayhayeen. Meeshaan nuur Ilaahay xaggiisa laga shida weeye oo qofkan camalkiisa mu'minka Ilaahay uu siiyey meel markaasi waxaa weeye laga qaaqlin daaro kalena ma jirto, laakiin ayagay saas la tahay weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, unduruunaa na soo fiirshay leeyihiin, naqtabis aanu idinka qalin daarane min nuurikum, nuurkiina idinka qalin daarane. Qiila waxaa loo leeyahay ou dhahay istihzaa'an bihim, idoo lagu jeesjeesaa waxaa la dhahayaa munaafiqiinta, irjicuu laabta, waraa'akum gadaashiina u laabta, faltamisuu soo dalba nuura, nuur soo dalba. Waxaa la leeyahay gadaal u laabto, waxaa weeye nuur soo raadsada, meesha laga yimiday nuurka soo raadsada. Qiila waxaa loo leeyahay udha Ilaahay, irjicuu laabta, waraa'akum gadaashiina u laabta, faltamisuu soo dalba nuura, nuur soo dalba. Waxaa meesha ku jirta markaas way dhibaataysan yihiine way laabanayaan. Irjicuu waraa'akum waxaa weeye mowqifkii laysku soo kulmiyey u laabta, ama waxaa laga wadaa adduunye u laabta. Irjicuu khaa'ibiina weeye, idinkoo hoogteen laabta weeye. Laa sabiila lakum ilaa nuurinaa, nuurkayna waxba ka heli maysiine. Isiise lagu jeesjeesaayo waaye. Maxaa yeele waxaa weeye inay laabtaan maba awoodaan oo mowqifka ay u laabtaan amba adduunya u laabtaan maba awoodaan. Marka waxaa weeye saas daraaddeeda waa lagu jeesjeesayaa, saasaa la leeyahay markaas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala way laabanayaana meesha ku jirta. Faduriba waxaa la yeelow dha Ilaahay beynahum dhexdooda, mu'miniinti iyo maaragtay munaafiqiinti. Faduriba waxaa la yeelay beynahum dhexdooda dha Ilaahay bisuurin, suur ayaa la derbi ayaa la yeelay. Culamada qaar waxay waa suurul acraaf ambase waa suur kalaa la yidhi. Ayaga iyo mu'miniintiiba oo nuurku u socday oo siraadka maraayay derbiyaa la kala dhex dhigayaa. Oo markaas Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala faduriba waxaa la yeelay baynahum dhexdooda dha Ilaahay bisuurin, derbi ayaa la yeelay, suurkaasoo lahu leh baabun albaab iska leh, baabkaasoo baadinuhu baadinkiisa hooso fiihi isaga alraxmatu naxariis ay tahay. Waxaa weeye albaab weynaa la kala dhex dhigayaa, albaabkaasna baadinkiisa waxaa weeye jihada mu'miniinta weeye raxmad ayaa ah. Bisuurin suur lahu leh baabun baab waa derbi, baadinuhu baadinkiisuna fiihi isaga alraxmatu naxariis ay tahay. Raxmaddu waxaa weeye min jihati almu'miniina weeye, mu'miniinta xaggeeda ayaa waxaa weeye raxmad iyo nuur ayuu ka leeyahay. Wadaahiruhu daahirkiisa korana xagga munaafiqiinta min qibalihi jihadiisa alcadaabu cadaab uu yahay. Wadaahiruhu daahirkiisa dha Ilaahay daahirka kore weeye, meesha munaafiqiinta xigta weeye, min qibalihi jihadiisa alcadaabu cadaab uu yahay, oo jihada munaafiqiinta xigtane cadaab ayaa markaasaa yaal oo lagu cadaabayaa. Ilahay waxau dhahay yunaaduunahum, Munaafiqiintu mu'miniintay u naadinayaan, yunaaduunahum way u naadinayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala jumlo mustanafaa weeye, macnaha yunaadi lmunaafiquuna almu'miniin weeye, oo waxay leeyihiin alam nakun sow ma ahayni macakum micigiina, sow daacada idinkulama jiri jirin, oo sow masaajidka idinkulama dukan jirin, jihaadka idinlama aadi jirin, wax kasta sow idinlama samay jirin. Hadda munaafiqiintu waa kuwa waxa weeye qalbigana kufri ka ah oo kaafiriin ka ah, daahirkana waxa weeye islaam ka sheeganaya oo maalkooda iyo naftooda ku ilaashanaya. Marka waxaasu mar haddaysan qalbiga jirin oo acmaashuba niye aysan ahaynin oo lilaahi aysan ahaynin, waxba ka soo qaad ma leh. Adduunyadan oo dhan wax kasta hadday sameeyaan oy dahab iyo adduun ay bixiyaan, waxba ku tari mayso. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala yunaaduunahum way u naadinayaan, waxayna leeyihiin alam nakun sow ma ahayn macakum egiina, sow idinlama jirin, meeshaa maa nooga tegaysiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, mu'miniintii baa dhahaaya, wax dhacayaa laga dhigayaa, balaa haa waana la jiri jirteen, walaakinakum idinka fatantum waad fidnayseen anfusakum naftiinaad fidnayseen, waana la jiri jirteen, walaakinakum kalkeede fatantum waad fidnayseen anfusakum naftiino, naftiisa nifaaq ayaad ku fidnayseen, munaafiqiin baad aheedeen. Munaafiq sidaasaa u dambayhaysa. Wa tarabastum waad la korateen mu'miniintane, dawaa'ir ayaad la sugi jirteenoo mu'miniinta inay dhammaadaan oy halaagsamaan iyo rasuulka calayhi ayaad jeclaa jirteen. Natarabasu bihi raymel manuuni waatay dhaheen, waxaan la sugaynaa musiibada wareegta. Wa tarabastum waadna la korateen mu'miniinta, dawaa'ir ayaad la sugteen. Wartabtum waadna shakiseen, diinta islaamkana shaki baa idinkaga jiray. Maxaa yeelay islaamku yaqiinuu ku dhisan yahay, qofkii diinta islaamka shaki yar ka qaba munaafiq weeye, markaas muslimna maaha. Wartabtum waad shakiseen, waqaradkum waxaa idin kediyey alamaaniyu yadidiilyaalaa idin kediyey. Waqarakum waxaa idin kediyey alamaaniyu yadidiilyaalo, damac ayaa idin kediyey. Xataa jaa inta uu ka yimaado amrullahi ilay amarkiisa oo mowdka ka yimaado, waxaad ku jiri jirteen shaki iyo markaasi damac ayaad ku jiri jirteen, markaasaa mowdka idinku dhacay. Xataa jaa inta uu ka yimaado amrullahi ilay amarkiisa. Waqarakum waxaa idinku kediye haddana bilaahi alle, ilaahay xilmigiisa iyo adduunkan isaga nooshihiin. Munaafiqiintu dadka ka xoola badan, ka caafimaad badan, ka ilmo badan, wax kasta weeye, iyo gaaladiiba waad arkaysaa. Marka shaydaan baa u sheegaya, mar haddaad waxaan haysatiin oo noloshaan aad tihiin, adinkaaba dadka ugu fiican, kuwaas mu'miniinta oo masaakiinta ahoo faqrigu dilo waxay cunaan anan haysan, kuwaasu khayr ma lahu u sheegaa. Waqarakum waxaa idinku kediya bilaahi allane alqaruuri keda badan oo shaydaan ah. Falyooma maanta laa yu'khadu la qaadi maayo minkum xaggiina fidyatun furasho laydinka qaadi maayo, walaa min aladiina kuwiina laga qaadi maayo kafaruu kufriyey. Ma'waakum hoyadkiinuna annaaru naarta weeye. Mu'miniinta hadalkoodii baa sii socda, amba qaala tacaalana waa lagu qadaraa. Falyooma maanta laa yu'khadu la qaadi maayo minkum xaggiina fidyatun furasho laydinka madax furasha ma jirto. Aakhira wax madaxaaga furaaya waa camalkaaga, marka camalna ma aysan lahaynin. Qofka haddousan camal lahayn wax lagu furo kara ma jirto. Walaa min aladiina kuwiina fidye laga qaadi maayo kafaruu kufriye. Ma'waakum hoyadkiinune annaaru naarta weye, idinka iyo kufaarta. Hiya naartune mawlaakum mawlihiina weye, macnaha awlaa bikum weye. Hiya naarta mawlaakum waa midda idinku habboon, naarta ayaana idinku habboon. Wa bi'sa waxaana baas leh almasiiru meel la ahaado. Bi'sa almasiiru weye, hiya naartaa baasle weye, almaqsuusu bidamiya maxduuf. Wa bi'sa waxaa baaslane almasiiru meel la ahaado ayaa baasle, naartaasaa baasleh ood ahaanaysiin. Saasaa loogu jawaabayaa, markaasay quusanayaan. Marka casharkeeni intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.